Haddaad ka bixi weydaan gabooye gabooye iyo waana la takooraa iyo shacbiga reer Somaliland halka uu ka hadlay Yuusuf Shaacir baan anna shaaca ka qaadaya. Hadal aan munaasib ahaynna meeshaad ka tactacsiinaysa. Adeer, bakhaatiyan baa lagaa joogaa maanta. Dadka markaad martida rabto in la dhigo, war annagu marti baan ku noqon karnaa shanta Soomaaliyeed ee kale. Dalka Somaliland haddaad leedahay minority baan ka ahay, majority meelaad ka tahay baa jirta. Run ahaantii shacbiga reer Somaliland maanta waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. In allaali iyo intii ka qayb qaadatay inay baajiyaan arrintaa 25-ka bisha maanta dhici lahayd oo Khamiisa bisha Sebtembara, in allaale intii baajisay, guul iyo gobonimo, jazaaka Allah khayra ku maalidlahay. Intii aqbashay ee ugu talagalsanayd inuu shirkaasi qabsoomo ee baajintaa la baajiyey ka raali noqotayna, idinkana jazaaka Allah khayra ku maadilaahi. Xukuumaddana waxaan leeyahay sida wanaagsan aad arrintaasi ula jaan qaadeen ka shacbi ahaan, idinkuna guul iyo gobonimo aad leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa oo maanta aan la yaabanahay dhaqan xumada qaarkood ay dadka qaarkood la soo fadhiisanayaan baraha bulshada. Run ahaantii nin isku sheegay inuu yahay garyaqaan, magaciisana ku sheegay Cumar Goodaad, ninkaa waxaan leeyahay war arrin la yaab laad baraha bulshada la soo fadhiisatay. Waxyaalaha aad ku hadashayna bal qaar ka mid ah ku xasuusiyo. Number one, waxaad tidhi shacbiga reer Somaliland cid allaaliya ciddii imanaysa dhulka waa in laga qaadaabaa tiri $400 dukuulka ah. Run ahaantii shacbiga reer Somaliland martida way dhowraane, ma dhibaan. Lakiin adigu dadka hala dhibaad meesha usoo fadhiisatay, warkaaguna saasuu ahaa. Waxaad faraha la gashay oo aan marna raalli ka ahayn nin kastoo damiir leh oo dadnimadiisu fiican tahay oo reer Somalilandana uu kugula dagaalami lahaa ceelkaa Hargeysa hadday fahmaan waxaad ka hadlaysay. Waryaa garyaqaan Cumar Goodaadoo, waxaad tidhi adigoo le nin garyaqaana baanahay, ayaa dadka shacbiga ah ee reer Somaliland degan ee hantida kule ee guryaha kule ee ka xamaasha baa waxaad leedahay hal la dhibo. Adeer, naftooda, maalkooda, carruurtooda intaba nin kasta oo waxgarado reer Somaliland ayaa ka mas-uul ah, waana magan, maganna waa la bixiyaa. Adeer, masuug wax la yidhahdo Somaliland kama jiro. Haddaad adyad iyo kibir la doonatana maxkamadda isku siba laydiin saaraya. Wax masuugay ma jiro. Hadduu maanta qof ka midi kaa soo ashkatoodo shacbiga nala degan reer Somaliland, maxkamadda toos baa lagu saaraya. Balse wiilow, waxaad tiri garyaqaan baanahay. Garyaqaannimadaadama waxay ku fartay inaad tiraahdo qof islaama ha la toogto? Wariyuhu sidaa iminka aan su-aasha kuu leeyahay ayuu kuu weydiiyey, wuxuu ku yiri war qof islaama shareecadu ma ogola in la dilo. Bal jawaabtii aad ku bixisay mid ardaalnimo ah oo faasiqnimo ah oo namiimiyanimo ah baad meesha la hardaadamaysay oo hadal aan munaasib ahaynna meeshaad ka tactacsiinaysa. Adeer, bakhaatiyan baa lagaa joogaa maanta. Dadka markaad martida rabto in la dhigo, war annagu marti baanu ku noqon karnaa shanta Soomaaliyeed ee kale. Somaliland baanu ka tirsannahay, laakiin shanta Soomaaliyeed baan haddana walaalo guud baanu isla nahay. Waxaa Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin maanta, annaa isxukuma, adna isxukum. Sidoo kale waxaan leeyahay ninka la yidhahda Barkhad Batuun, adeer, Sweden ma in adeerka ina lugay baad adna microphone u dhiibtay? Markaasuu isna ku dhawaaqay dowladda Somaliland minority ha ku dhigto dastuurkeeda. Dee adeer, haddii ina Batuuno la meeraysanayso in lagu yidhaahdo kooto, kootadii shalay dee waad garanaysaa, ma jirto maanta. Minority haddaad sheegayso Barkhad Batuuno ood in adeerkaana microphone kugu dhiibtayna, adeer, mid baa kuu sheegaya: dalka Somaliland haddaad leedahay minority baan ka ahay, majority meelaad ka tahay baa jirta. Tag ina goodaadoodan hadalka kugu soo noqonaya. Adeere.
Maanta sidii hore ma nihin, kan ma nihin. Adeer, NGO-ga adiga iyo ina Batuna daadahisaan waanu la soconnaa. Haddaad ka bixi weydaan gabooye gabooye iyo waana la takooraa iyo shacbiga reer Somaliland halka uu ka hadlay Yuusuf Shaacir baan anna shaaca ka qaadaya. Yuusuf Shaacir wuxuu yidhi xaafadda Daami, xaafaddii kalena hala soo raadiyo, calmaaniyadda ayaa dhaqdhaqaaqeedii ka socdaa buu yidhi. Baraha bulshada ku jirta Yuusuf Shaacir baa idin sheegay. Anna intaan hayo ayaan shacbiga dhexdiisa kusoo daynaya. Haddaanad muqaaxyaha ka dhuuman inuu Goodaad iyo Barkhad Batuunow maradan ku jiro, bini aadan kuma jiro. Waana la takoonaa, waana la kareeya. Hudhudhudhu marka daaya ummadda, ummadda waxaa ka daaya. Shacbiga reer Somaliland isgacmaydan isqabsadaan baanu rabnaa. Barkhad Batuunow, abtigaa lagu yahay, kursigaad ku fadhidaa, abtigaana majority bay ka yihiin. Okay, waa la iska aamusay. Haddana in adeerkaaba kursigii wasiirada ku fadhiya, waa la iska aamusay. Labadiinaba abti waan u nahay, waxaan u aamusnaynaa wax kala maahe, gabdhihiinnii baa dhale, yaana meesha ku ceeboobina, aamusa. Haddaad se ka badbadisaan oo hana loogu qoro dastuurka iyo kooto iyo waxa aad la timaadaan, annaguna kabaanu idiin soo gashanaynaa. Ogaada ina Goodaada warkaad ku jirtana ka bax baa ku leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.